Kan waa jadwalkii isbuucii hore aan degsaday oo aan rabay inaan joogteeyo, laakiin aanan ku dhaqmin. Kanna waa jadwalkii isbuucii kasii horeeyay oo aan degsaday, laakiin aanan ku dhaqmin. Sidoo kale kan waa jadwalkii isbuucii kaasi kasii horeeyay, laakiin aanan ku dhaqmin. Weli ma kugu dhacday in jadwal aad degsatid laakiin aadan marnaba ku dhaqmin oo aad joogteyn weyso? Maanta waxaan kula wadaagayaa sida arrinkaasi aad ku xalin kartid oo jadwalka aad degsatay aad ugu dhaqmi lahayd. Marka ugu horeyso waa inaan isla fahamnaa joogteynta qaacidooyinka ay ku shaqeyso. Wax walba aad rabtid inaad joogteyso oo mustaqbalkaada la xiriiro ama hadafka la xiriiro, waa in ay laba shay midkood ahaadaan si aad u joogteysid. Labada shay baan isla aragno. Midkood waxaa la dhahaa habits, mid labaadna waxaa la dhahaa workflow. Haddii hadafkaada aad u bedesho labadan shay midkood, waxaa kuu suurtagalaya inaad muddo dheer aad joogteysid. Midkood waxaa habit. Maxaa la habit? Caado waaye. Waxaa rabtaa inaad Qur'aanka xifdisid, maalin kasta page aad xifdin kartaa. Waxaa rabtaa inaad maalin kasta wardi samaysid, istikfaar samaysid, maalin kasta in yar baa akhrin kartaa. Wax kasta oo soo noqdo aad samayn kartid waxaa waaye habit waaye. Workflow iman. Workflow waxaa waaye waa wax walba oo jadwalkaada la xiriira oo aad rabtid inaad qabatid, laakiin aanan noqosho lahayn, laakiin si isbuucle usoo laalaabta. Tusaale ahaan, buug ayaad qoraysaa, waxaad dhihi kartaa maalin kasta Sabti ah buug ayaan qorayaa, maalin kasta Isniina muuqaal ayaan duubayaa, maalin kasta oo Axad ah shir ayaan galayaa. Saasi oo kale waxaa maskaxdaada ku save garanaysaa in wax walba waqti ay leeyihiin oo aad samayn kartid. Haddaba in laba qayb keliya u kala bixisay kuguma anfacayso inaad wax joogtayso. Taasina waxay kasoo horjeedaa cagsiga joogteynta oo inaadan ku tiirsanaan dhiirigelinta ama nafta inaad ciqaabto ama inaad iska rabtid. Saas daraaddeed waxaa u baahan tahay inaad heshid nidaam joogteyn. Waxaan sameeyaa kulamo coaching aan sameeyaa kaa caawinaya in si 100% uga guuleyso joogteynta, Ilaahay subxaana watacaala idinkiisa. Kala soo xiriir WhatsApp nambarka saaran profile-ka ama ku qoran commentiga koowaad, adiga soo qoraya ereygan "joogteyn". Soo qor WhatsApp nambarka, igala soo xiriir by the way, si aan si toos ah iskula hadalno oo aan kugu caawiyo barnaamij kugu habboon ee coachingka aan ku siin karo si aad u heshid. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan like sar, qofka jeceshahana la wadaag.